Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Juun sanada 2022, waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warqadan oo u qoran sida tan: wuxuu madaxweyne Cabdicasiis maanta xilka ka qaaday guddoomiyaha gobolka Bakool iyo sidoo kale ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool, ayagoo la magacaabay xubno kale. Sidoo kale madaxweynaha ayaa maamul cusub u magacaabay maamulka gobolka Baay. Xeer madaxweyne 09, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka Juun sanada 2022, kuna saabsan magacaabid guddoomiyaha gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee si waafaqsan sharciga Lara 10 qodobka 28aad farqadiisii koowaad, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan oo ah magacaabid. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Juun sanada 2022, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona markuu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Dhanka kale, haddaan idinla wadaago warbixin ku aadan ayagana magacaabid iyo xilka qaadis lagu sameeyey maamulka gobolka Bakool. Waxaa ugu horeyn xilka laga qaaday guddoomiyaha gobolka Bakool iyo ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda gobolka. Ujeedo magacaabid guddoomiyaha gobolka Bakool, xeer madaxweyne 08, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da Juun sanada 2022, kuna saabsan magacaabid guddoomiyaha gobolka Bakool iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si waafaqsan sharciga Laara 10 qodobka 28aad farqadiisii koowaad, markuu tixgeliyey aqoonta waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan. Laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Juun sanada 2022, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay maamulka gobolka Bakool oo ugu horeeyay guddoomiyaha gobolka Bakool ayaa loo magacaabay Mudane Maxamed Cabdi Maxamed Tool ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bakool. Sidoo kale Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool. Xeerkan ayaa sidoo kale dhaqangal noqon doonta markuu saxiixo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.